Habeen baan aroos tegey aada u camiran oo si qurux iyo bilic leh loo soo agaasimay ayaa laygu casubay. Dabeedna maase la yidhahda Kaalo ayaan ka tiriyey. Waxaan idhi: inkastaan mulaaxda iyo miisaanka loo dayo martideeqda waayeel, maansada hankeeda iyo murti shaacir gaabsaday, maandhaafku iga jaray, miruu diiday garashada, moogaha la daaqsaday, maydhaanka weheshaday, ka masuugay waayaha. Waxaan xeesha maganeed caawa miile uga dayey, minka daahan uga rogay, mayrac joogga ugu simay, maahmaah u raacsaday, muxubbada arooskiiyo madan lagu cawaysimay ama mudane guursaday, maarshaal la garan karo, marwo goosigeed helay iyo gaari magac weyn, galbis loo mashxaradiyo mahadhooyin raacsaday, aragtida magoolsaday, midab sooca quruxeed marse daahan ugu xidhay, muuqaalka sharafkana mushmushaaxsi ugu wadhay, muhashana u laasimay, una muujay gaaf weyn, maandeeqa golihiiyo martisoorka garashada, maamuus u hagar baxay, malkadana hadoodilay, culimana ku meersaday, ama miidhay waayeel, xubin lagu macsuumiye mugga laaca buuxsaday, habeen moosinkii helay, taariikh u magacdayey, anna aan ka marakacay, miisaanku hodan yahay. Haddaan laysmagoogayn, shishe laysu maagayn, meele layska diidayn, male laysku odhanayn, waxna laysku maakubin, muraad laysku dabagelin, cirkoo mooda galabeed, mahigaan onkoday iyo miiraale soo kacay, ama maal cawaysimay, mirta dhexe iskala guray, madaxyada han ula baxay, guga oo marfurashada hadba moosin soo rogay, mijihiisa weheshaday, mahad eebbe foorora, tuuraha madheedh kale intuu maycas kaga tegey, jeexyada ku mayracay, mayay soo gadaashaday, meeldhaaf ka toobsaday, maalin waa u dabadbaxay. Waxaa muunadiisa leh, milga lagu aroostiyo masraxan caawa sharafeed, maanshayskan gobannimo, mahwi sharafka loo wacay, muuqaalka lagu simay, xaragada la muujiyo, xiisaha macaanka leh, moodkiiyo xariirtiiyo wax muraayad nagu wadhan, marse nagu hadoodilan, sagal nagu majiirsaday, marmar lagu caweeye madaxtooye gogoshaa laysu miidhay quruxdeed, maansoorka laydhkiiyo midabayska lagu xidhay, muxubada jacaylka leh, laamaha magool baxay, ubax iyo mankays xiga ama miiska wadayaal, ishu way ku maqan tahay, maqalkana ladh baa shiday, muhashana surmaanahay, hiyiguna markhaatiga meermeerka aragtida isagaa muduci furay. Anna waxaan majeersaday, meel durugsan uga imi, moodhikaarku igu siday, ragna ugu mashaawiray, maydhaxliisha uga furay, gole laga maqnaadiyo moodmood ka xeel dheer. Anigaaba moogow caawa lay mudmudayaa, xadhka laygu marayaa, waxaan meesha lagu hayn maankaygu tabayaa, maqaarii lululayaa, guurii maldahayaa, madashana higsanayaa iyo maalin gobannimo. Halkan maarka uga dayey, geeraar u maaxsaday, gabay moosin uga furay, murtidana u kala guray, midhahana u duur xulay, suugaan u meeldayey, mijaheeda hoosiyo madaxeedu waa kaa. Muhmal sheeko kama furo, mugdi kuma tallaabsado, madow gudista maan baran, mana geya mutuhiska iyo mashqacbaadhka arareed, mahwi lagu tartamayo iyo maalin laysu soo baxay, nin ismuujay baanahay, mabda'aygu ima gabo, marinkana anaa dega. Maal curay raggii jiray, miidmaa la kowsaday, maadhgambiyo tashiga galay, mahmaahda guunka ah, maansadii darwiishka iyo murtidii salaan yidhi, haddii muran la oogsado, mandhaaf la kala baxo, ninba kuu mudnaan jiray, anigaa markhaatiga milgihiisa furi kara, ninna aan ka maanicin, anigaaba moogow wixii muulgayiga jiray, nin kastaba midhkii helay, qabyo kagama sugay. Moogahaan sheegayaa maayarka maaha ee waa wakti hore, maasadunba iyo magacaa imika isu ekaaday. Nin muquuno raadsada ama mood jeclaan kara, maaliyad ku caanbaxay, manfactiisa lagu helo, hadba meel u daaq taga, caawa miiladeed galay, ninii mooday garashada, malihiisu waa been, marfudaydka uma dhalan, suugaanta magac iyo maamuuska kama dilo, muska ugama soo dhaco, masaakiinta goomoonsina uguma mootiyo, maluugjaan kamaan baran. Yani waxaan ka hadlayaa gabyaagoo dhami inuu u taagan yahay mabda iyo umadnimo ee aanu ahayn qof la iibsan karo. Had iyo jeer gabyaagu markuu aniga leeyahay wuxuu ka turjumaa oo uu ku hadlaa marmarka qaar afka gabyaaga ama dadka kale.
Sida shiikh masale galay, mufti lagu kalsoon yahay, diinta looga maarmayn, magac weyna kula baxay, hadba maayad soo roga ama macallin laasimay, abwaan loo macsuun yahay, madal gaafan loo wacay, isna aan masuugayn, maqal lagu dhagaystiyo dadku maax ka wada helay. Waxa aan marfurashada sidka laygu maaliyo caawa aanu malabdaay ama lay macaansaday, mugga layga buuxsaday, ragna ugu mafsuud yahay, anigaa majiiraha maqaldaaqa xeel dheer. Sugaanta maag iyo inaan maalo sahansaday, meel durugsan uga imi, madadaalo hees iyo maaweelayay noqon, maadays umaan odhan, waa muquuno waayeel, waana shay mulkiga gala, muddo dheera raagsada, nina yaanu meel fudud manadeeda kaga tegin. Malaa weyla durugtaye haddaan soo mareeg rogo, biyodhaca ku mayaydo, dhalintana midhugu daro, madashaynu joogniyo muuqaalka sharafkaa rag masayrku geli jiray, dabeed mooska xilashada degmo uu mulaaxsaday, milge uu ka hanan jiray, maalkiisa huri jiray, galbis loo mashxaradiyo moole laysku daawado, min gangaaman hoyashada maamuus ku geli jiray. Talo waxaan mar ugu kacay muxubada jacaylka iyo marwaad laysku caashaqay ama lagu mashaawiro, muddo laysku sahansado, gayaankana la milicsado, hablaha magool baxay, marwo kugu filaatiyo maryan lagala soo baxo, dhalin yahay hamoogaan, guurkana u meeldaya, hablahana masuug iyo meermeerka ka ogow, ceebtana ka mayaadhaha. Lacag laysku muujiya maaliyad nin kaga hadhay, malihiisu beenow, marmarsiya doondoon, inkastaan madhnaantiyo iska meheri loo bogin. Yacni dee adigoo siirooyana ha gelin oo ile waxaa la yidhi guurkaaga awr dhaanana waa lagu beegaaye, dee wax isku qoofalena ha sugin, nolosha waa la tabcaaye. Labadaasaan leeyahay dhexdooda soco. Lacag la isku muujiya maaliyad nin kaga hadhay, malihiisu beenow, marmarsiiya doondoon, inkastaan madhnaantiyo iska meheri loo bogin, maaree nin geesii waana kii maroorsada, calool aday ku meel dega, macbuudkii Ilaahay mulkigiisa ugu shubo, magac reera kula baxa. Waxaan maanse kaga hadhay, midhahana ku gaabsaday, marti laysku booqdiyo reerkan loo macsuun yahay, mudanahan caruuska ah, marwadana dad kala baxay, labadaa ismudashada xiisaha macaanka leh, raaska wacan ku maamulay, muslimnimo ku guri galay, macbuudkii Ilaahay waxaan uga muctaadahay, baryo ugu mijilayaa inuu qoyska muuqdiyo meel ballaadhan reer dega, nimco lagu manaystiyo malab gaaxsan iba fura, cadho laysku maagiyo murankana ka gaabsada, muslimkuna ka nabadgalo, ubadkana mataaniyo madaxtooye dhalatiyo malyuumaad dixanayiyo biyo maanyo laga dhigo, iyo mawjad khayr badan, iyaguna ku mahadnaqa, mulki lagu nagaadiyo maal wacanna foofsada, macsiduna ka dheer tahay, macruufkana khalqiga fara, munkarkana ka sii diga, magac weynna kula baxa, muddo laysku raagiyo mahuraanka qaybsada, caafimaad muggii hela, mawlana ku caabuda, masiibada adduunka iyo waxa laysku mootiyo marse uga xijaab tahay, diintana ku meel mara, sharciguna u mudan yahay, miisaanka aakhiro midhihii jannada iyo halka lagu macsuun yahay, muuminiinta weheshada. Macbuudkii Ilaahow adigaa muraadka iyo maslaxaadda bixiyee, ducadaa u meel mari. Allaahuma aamiin. Dee jannadii mar haddaan joogo meel loo sii dhaafaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.